Magaalada Drammen oo ku taalla duleedka caasimadda dalka Norway ayaa lagu qabtay mu'tamar loogu magacdaray Mu'tamarka Wacyigelinta Soomaalida Drammen. Mu'tamarkan ay ku kulmeen qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn dalka Norway ee Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan magaaladaasi iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa culimadaasi iyo bulshaweyntii Soomaaliyeed ee kulankaasi timiba ay isugu bishaareeyeen masjid cusub oo Soomaalida Drammen degan ay ka iibsadeen halkaasi. La sheegayna in qiimaha masjidkaasi uu yahay 12 milyan oo lacagta Norwegian crownka ah. Waxayna culimmadu kala hadleen dadkii halkaasi isugu yimi wacyigelin iyo sidii hawshaasi looga wada qayb qaadan lahaa.
Nabi Maxamed markuu safar ka imaado, halka ugu horeeya uu tegi jiray khayru khalqillah waxa uu ahaa masaajidada. Qiimaha uu masaajidku leeyahay fiirsada. Intaa keliya ma aha, dadkaa lagu daaweeyaa masaajidada. Intaa keliya ma aha, rijaashaan aa arkaysaan Ilaah uu ku tilmaamay rijaal. Rijaal, ogaada, rajul walbaba waa dakar, laakiin dakar walba Qur-aanka Ilahay sheegay rajul ma noqon karo. Walidaalika meelaha muhiimka ragga laga hadlayo rijaal Ilahay ka cabiraa, min almu'miniina rijaal. Masaajidada iyo khayrkay marka leeyahay yakhaafuuna yawma tataqallabu fi quluub alabsaar, waxaa ka rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc. U fiirsada, Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ka cabir rijaal, fiihi rijaal yuxibuuna an yatataharuu. Walidaalika qofka mu'minka ah ee masaajid ku xiran waxaa weeyaan rajul bimacna kelima. Bal masaajid qiimahu leeyahay waxaa weeyaan shabaab weliba dhalinyarada. Qof qalbigiisu ku tacalluqo masaajid ku tacalluqo maxay tahay? Imaam Nawawi iyo Xaafid Xajar Casqalaani iyo Daaraqudni iyo Bagawi markay fasirayaan kalimaad cajiib ah oo dahab in lagu biyo dahab ah, dahab in lagu qoro xataa ay ka badan istaahilo ayay kulli ku fasirayaan. Qofka qalbigiisa masaajidka ku xiran maxay tahay? Markuu joogo keliya ma aha, xataa guriga hadduu joogo qalbigiisa masaajidka ku xiraya. Masaajidka dhismihiisa keliya ma aha, waxbarashadiisa keliya ma aha. Iimaanka waxaa ka mid ah qofka Ilaahay wuxuu sheegay dadka masaajidka camir waayo, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah. Ilahay iimaan buu u qiray. Masaajidka waxaa lagu camiraa dhowr shay. Kow, masaajidka waa inaan camirno, ku camirno inaan tagno keliya maaha, dhismihiisa kale waa inaan camirno. Sidaa daraaddeed aniga iyo idinka waxaa nalaga rabaa masaajidka qiimuhu leeyahay oo aan sheegay meesha dhalinyarada iyo dadka waaweyn qalbigooda inuu ku tacalluqa ay tahay. Kow, masaajidka inuu Ilaahay isku celiyo. Laba, oo isku ishraafay uu yidhi wa ana masaajida lilah. Masaajidka uu yahay wax walbaba shayga ugu qaalisan, masaajidku yahay axabu lbiqaaci ila Allah, masaajidku yahay saldhigii baarlamaankii.
Halkan uu joognaa waa magaalada Drammen. Waxaanu maanta qabanay mu'tamar aanu kaga hadlayno dhismaha Masjid Abubakar Sidiiq. Anigoo guddoomiyaha masaajidkaasi, waxaan codsanayaa ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay nagu garab galaan oo ka qaataan kaalin tabaruc aanu ururino. Halkan waa guri waxay isticmaalayeen qoladaas af Norwejiga, waa shirkadii mishin, way iibinayaan, waxay siinayaan lacag Norwejiga markaan eego 12 milyan ah. Marka waxaan isku daynaa inaanu insha Allah iibsano, laakiin waxaanu ku iibsanaynaa lacagta walaalaha iyago ay hayaan. Annagu masaajid yar ayaan hadda ku jirnaa oo aan 10 sana ah ku jirnay. Gurigan waa guri ka weyn marka loo eego, waa 2000 oo quadrometer, inta dhisan waa 1200, inta bannaan waa 800 oo mitir.
Anagoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, khaasatan Drammen, waxaan ku codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadduu soo gaadho iclaankeyna, inayna la garab qabtaan, inayna la dhisaan masjidka. Halkan waxaan ku haynaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ah dhallinyaradii waddankii wax u tari lahayd, waa dhallinyaradii meeshii laga gobaabi lahay, waa dhallinyaradii meeshii laga dhisi lahay, waa meeshii ummadda Soomaaliyeed meeshii laga hagi lahay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan helna dhul marka hore kiniisad ahay, haddana aan inaan u bedelna masjid. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siduu sheegay walaalkay, waad arkaysaan meesha aan taagannahay hadda waa gurigii aan doonaynay, aanan ku haminaynay inaan gadanno. Waxa aan ku gadanaynana waa hamiga ama jeebka dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Marka waxaan ka codsanaynaa, dhibaatada maanta nagu haysato meesha yarta aan hadda kirada ku jirno aad bay u weyn tahay. Marka dadka muslimiinta ama Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in ay nagu soo tabarucaan. Sida u dhaqsa badan ayaana looga doonayaa gurigan, haddii kale ma helayno, gacantaana ka baxaya. Marka waxaan aad u jecelnahay qof kastoo muslim meel kastuu joogo, ninkii dhisaa guriga masaajid Ilaahay dhisaa guriga Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. إخواني، aniga oo ah Doctor Maxamed Iimaan Aadam, ku magac dheer Shaatibi, imaamka ah Masaajidka Daraaman, Masjid Abibakar Sidiiq oo Daraaman ku yaala, u jirta Oslo, caasimadda Norway, u jirta 40 kilomitr u jirta, Soomaalidana iyo jaaliyadda Soomaaliduna aad iyo aad ugu badan tahay, meeshuna ay aad iyo aad muhiim u tahay. Aan rabno inaan khayrka ka faafinno, islaamkana lagu faafiyo masaajidda dhisideeda lagu faafiyo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, Masjidu Quba ayuu dhismihiisa ka bilaabay, saa taqaanaan. Kadibna masaajidkiisa ayuu ku labeeyey oo Masjidu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam ah. Islaamkeennu wuxuu ku faafaa ama uu ku fidaayey meel kasta oo la joogaayey waxaa weeyaan masaajidda dhisideeda. Masaajiduna waad og tihiin muhiimadda iyo islaamka dowrka ay u degto. Keligeedna ma ahan hadda markii dhulalkan la joogo oo Yurub la joogaayey, ma ahan masaajidku inuu qabto keliya salaad in lagu tukada ama wax yar uu qabto. Islaamka wixii looga baahnaa oo dhan buu ayuu qabtaa.
Xasan Saciid Xasan Raasta, Somali National TV, Drammen.